I raaci, aniguna waxaan ku yidhi waan kuu raaciyey. Kadib waxay diiday inay gurigii ka baxdo, welina waan israbnaa. Maxaa xal ah? Saa'ilka labaad, si dhab ah ma loo garan karaa xilligii uu nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam?
Dalqaduhu aada haweenka ku qabtaani waa saddex, mid afraad ma jirto. Saddexdaana Ilaahay wuxuu idiin siiyey inaad kala reebataan. Haddii ay timaado duruuf furitaan, waxaa lagu yidhi mid ku sii daa, kadibna sug, lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. In wax iska kaa beddelaan baa dhici kartee, halkaasi horta laba reebo, halna isku sii daa. Haddii wax iska kaa beddelaan soo cesho, iyadoon meel fogba aadin, oon aabbi iyo walaal iyo kaa aadin, oo gurigii kuu joogta, laba markhaati u sameeyo, rajactu dhe, waa soo ceshaday. Haddana fursad labaad baad haysataaye, dalqadii labaad hadday haddana wax yimaadaan, hal mid haddana ku sii daa. Haddana hadday wax iska kaa beddelaan, fursad baad haysataa, soo cesho, markhaati ka hada, waa soo ceshaday. Labadaa haddaad sii dayso, hal mid baa kugu dhiman, soo maaha? Taa haddii aad ku dhawaaqdo, khalaas, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale soo marto xalaal kuuma aha, soo maaha? Weliba nin kale ha soo marto marka la leeyahay, adoon farsamaynin inay nin isdoontaan oy jacayl isku guursadaan oy rabitaan isku guursadaan oy iskood isu nacaan oo aadan adigu farsamo gelin, markaa ayse soo furaan oo ciddo tirsato, markaa unbaad guursan kartaa, soo ma aragti? Marka saddexaad waa la adkeeyey, way kaaga dhammaatay. Inta ka horraysa, soo ma aha, adeer tartiibso, yaryarayso, tashiilo, ha ku kalax tegin.
Ayuu ugu yidhi waagii aan ku furay bil kadib waan ku soo ceshaday. Aniga waxaad igu nacday naago, laakiin adaa iga dambi badan, waayo anoo ku qaba nin kale guursatay. Sheikh, arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Ninka haddii uu xaaska furo, akhlaaq xumadan kale gabadha ku sheegaysa iyo taa ilaahaygii ka furfuray, alxamdulilah. Laakiin ninku hadduu xaaska furo intaynan ciddada ka bixin, inuu soo ceshado isagaa u xaq leh. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, waa ka Ilahay ku yidhi suurat albaqara. Ragga ayaa xaq u leh soo ceshiga dumarkooda. Inay iyadu raalli ku noqoto shardi ma aha. Markaa uu soo ceshanayo intay ciddadu ku jirto inuu ogeysiiyo markaana laazim aha, isagaa xaq u leh inuu soo ceshado. Hadday ciddada ka baxdo, wax soo ceshiyana uusan u sheegin, ciddadiina ay dhammaysato, markay ciddada dhammaysato kadib uu yidhaahdo waan ku soo ceshaday, intaadan ciddada ka bixin baan ku soo ceshado, xaaskaygii baa tahay, markaa caddayn baa looga baahanayaa, waa inuu markhaati keeno. Jumhuur ahlicilmi saasay qabaan, lianna waxay u badan tahay markaasoo kale inuu ku dhibayo iyada. Marka waxaa la leeyahay keen caddayn, keen inaad soo ceshatay. Hadduu caddaynta waayo, warkiisa waxba laga soo qaadi maayo, gaar ahaan hadduu faasiq yahay oo nin ansha xun oo dhaqan xun uu yahay. Hal sano oo kaamila gabadhu intay bannaanka joogtay muxuu qabanayay? Ya hadday islaani ka maqnayd intaa muxuu qabanayay? Markay guursatayse kadib waagii baan ku soo ceshaday adaa lagu yidhaahdaa waay, soo maa? Waa inuu keeno. Keliya waxaa laga yaabaa nin anshuxumadiisi akhlaaq xumadiisa u geysay inuu reerkana dumiyo oo gabadhana xumeeyo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay axkaamta sideedaba haddii mudaara iyo dhibid loogu talagalo ruuxa in lagu dhibo, soo ceshiga yacni furidda dadka in lagu dhibo haddii loogu talagalo socon mayso. Shareecada looguma talagelin inay cid intay u hiiliso dadka kale sidii ushi uu ku garaaco.
Oo ummadda dadka kale ku dulmiyo looguma talagelin. Raggana sideedaba sultada iyo awoodda looguma dhiibin inay dumar ku dulmiyaan. Sidaas daraaddeed waa la ilaalin. Markaa waxaa la leeyahay keen wakhtigaa isagaa inaad soo ceshatay caddaynteeda keen. Hadduu keeni waayo bannaanku maraya. Hadduu keeno caddayn iyo markhaatiyo inuu xilligaa soo ceshaday, guurkan dambe ayaa wuxuu noqonayaa waxaan jirin. Soo ceshigiisi baa sax noqonaya, isagay xaasuu noqonaysaa. Ninkan dambena guurkiisu sax maaha, leanna iyadoo la qabuu guursaday, soo maaha? Xadhiggii horoo jira buu guursaday. Ilmaha imaanaya marka, ilmahan uur galay ninkan dambaa iska leh. Ilmaha uur galay waa ilmo saxa, horeyna waa usoo tilmaanay masaa'il noocaas.
Diinayaa aabbahay ayaa dhintay, kadib adeerkay ayaa wuxuu yidhi waxaan ku riyooday aabe oo qaawan ee dhar u bixiya, arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Riyadu haddaynan cidda ku riyootay nebi ahayn, dadka muslimiinta ah riyadooda ma aha sida waxyigoo kale, ma aha wax xujo ana ma aha. Leanna riyadu saddex mid bay ka timaadaa sida nebigu sheegay sal alla alay slam. In malag ay ka timaado waa riyada fiican. Inay noqoto shaytaan inuu ka yimaado qalbigaaga ku riday, waa tahawiisha iyo inta badan riyooyinka xun iyo cabsigelintii waxaa ah. Iyo inay tahay riyadu markii aad seexanaysay waxaad ku sheekaysanayso qalbigaaga ku jiray oo uun habeenkii qalbigaaga ku soo noqday, waa xadiidu nafsi waay. Maadaama aynan intaba suuroobi karayso, riyadu marka xujo ma aha. Mar labaad weeye riyada, marna waa daahiroo sida ay loo arkee loogu riyooday bay u dhacdaa, marna fasir waxay leedahay ka duwan sida loogu riyooday. Oo marmar baad adiga sidaad ugu riyootay ayna noqonayninoo si ka duwan ayay xaqiiqadeedu u dhacaysaa. Sidaas daraaddeed yacni lama xujaysan karo oo waxaasaan arkay waxaa ha la sameeyo sax maaha, waa la isti'naasi karaa. Marka odaygiioo qaawan baan ku riyooday, macnaheedu dhar buu u waahanya, dhar u bixiya ma aha, waa uun taqriiban sidii isagu is yidhi waay. Almuhim waxa weeye waalidka in wax loo sadaqeeyo oo wax loo bixiyo waa masale maqtuuca oo muxuu ahay nusuusta ku soo aroortay, laakiin masalada riyada iyo waxa laga qaadanayo iyo xujadeeda iyo ka amar qaadashadeedu haddaynan nebi ahayn waxa ku riyooday waa suurtagal, suurtagalla ma aha, wax cad oo muxuu ahay xujo ahoo in la qaato ay tahayna ma aha. Wallahu aclam.
Calaa neef waxaan ka faa'iidaa lacag faa'iido ah, dadkaan ka qaaday lacagtana ma oga, lacagtaas ma xalaal baa?
Su-aashii markii dhaweyd aan ka jawaabnay bay isu egyihiin. Ruuxa waa inay caddahay mucaamalada uu dadka la gelayo, isaga xaalkiisu waa inuu cadyahay. Ma ganacsi iyo faa'iiduu meesha ka raadinayaa mise waa samafale dadka caawinaya? Labadaa inaad isku qasta ma aha. Dadka markii aad xoolaha aada leedahay waa idinka qalayaa hadiga, waa in ama lafdan aad ku wada hadashaan ama curfan ay ku og yihiin inaad waxan ka ganacsato, inaad wax ka helayso ood ka faa'iidaysana waa inay og yihiin, ama curfan ama lafdan. Sidaa wixii aada ugu sheegtood markaa ka hesho adaa iskale. Laakiin dadka inaad u muujiso inaad caawinayso ood samafalo tahay ooda meesha waxba ka raadinaynin, haddana waxoogaa meesha ka shaqshaqato, taasi iyada waan soo sheegnay, waxaa ku jira nooc talbiisaa ku jira. Marka jahaalada iyo qararka iyo qarsoodintii waxqarinta iyo man hasha falaysa mina wey, dadka wax looma qariyo. Mucaamaladaadu waa inay caddahay. Adiga waxaad ka helaysa ka hel, laakiin waxaad ku tidhaahdaa 400 oo riyaal baan aniga neefka ku qalayaa, anaana kharashkaygii waxaygii waxaan ka helaya isqaba.